Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina faray xilliga la gaadho cibaadada inaynu cibaadada u orodno, xilliga kaleetana inaynu risiqa raadsanno. Markuu Ilaahay ka hadlayay tabaaraka wa tacaala salaada jumcada, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: mu'miniintiiyow, haddii loo aadaamo salaaddii jumcada, aadaankii jumcada haddaad maqashaan, ganacsiga iyo beeca iyo shiraha joojiya, ka taga, Ilaahay dikrigiisana aada u degdega. Dikriga Ilaahay waa salaada iyo khudbada iyo cibaadada dhacaysa wa. Arrinkaasaa idiin khayr badan haddaad og tihiin. Waxaa laga dambaysiiyey salaaddii markaad gudataan oo aad dhammaysataan salaaddii jumcada, fascaw ilaa dikri illah fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, kala dareera. Maxaan samaynaa? Wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisana raadsada, Ilaahay risiqiisa doonta. Haddana waxaa lagu daray in badan Ilaahay xusa, bimacnaa idinkoo ganacsanaya, idinkoo xamaalanaya, idinkoo shaqaysanaya, idinkoo risiqiina raadsanaya, Ilaahay xuskiisaa ka tegina. Ayaddu waxay tilmaamaysaa macno weyn, macaani waaweyn bay tilmaamaysaa, laakiin waxaa ka mid ah oo ina faraysaa ruuxa mu'minkaa inuu shaqaysto, inuu tabcado, inuu ordo, inuu wax raadsado, Ilaahay fadligiisa raadso, xamaalo, ganacso, samee, beero, orod, shaqayso. Waxay tilmaamaysaa culays ha ku noqonin dadka, mujtamaca culays ha ku noqonin, khalqiga Ilaahayna inaad ka kaaftoonto isku day, ha baahanin, ka kaaftoon. Lianna mar kasta ood khalqiga u baahato waa ku dullaysanayaan. Mar kastood baahidaada Rabbigaa xaggiisa aad geysana waad cisoobiyo waad sharfi. Aadamaha bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Markay su'aashaadu badato baahidaada la arko, kii ku jeclaa xataa waa ku nacaya. Sidaas daraaddeed ka kaaftoon khalqiga, talab Ilaahay risqigiisa talab. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo saxaabadiisii qiimaha badnee la hadlayaa, in aad xadhkihiinna qaadataan oo duurka iyo buuraha aadaan ood xaabadh soo gurataan oo dhabarkiinna ku soo qaadaan. Gaadhi ma aha, dhabarkiinna inaad xaabada ku soo qaadataan oo aad waxaad iibsataan iyo waxaad biilataan ka dhigataan iyo waxaad sadaqaysataan ayaa waxay idinka khayr badan tahay inaad dadka wax weydiisataan, ama ha idin siiyaan ama ha idiin diidaan. Xaabada soo gurta buu rasuulku sal alla alay slam, foofa yaa mid quwaa xeliya, mid qadhoon heliya, mid waxyeelaba soo xamaasha orda. Ilaahay risiqiisa waa qoray tabaaraka wa tacala, waa idin siinaya. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ku tarbiyey saxaabadiisa inay cunaan wixii gacantooda ay ku kasbadeen oo xalaasha ah. Saas daraaddeed buu nebigu yuri sal alla alay wasalam, ruuxu ma cuno cunto ka khayr badanoo ka fiican wixii gacantiisu soo saartay. Gacantaada waxaad ku soo saaratay xooggaaga iyo dhididkaaga wax ka fiican cuni maysid, wax ka khayr badanna cuni maysid. Shaqayso, gacantaadu waxay soo saartayna cun, xalaashaa taasaa u fiican buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ceeb ah adoo heli kara meelaad ka shaqaysato, xooggeedii leh, aqoonteedii leh, bini aadan inaad u baahato, bini aadan inaad gacanta u horsato, bini aadan inaad barido, culayskaaga inaad dad kala saarto, waa ceeb. Waana arrin diinteennu diidday waay. Leanna kullamaa baahidaada aad khalqiga u bandhigto, baahidaadu daboolmi mayso. Nabigeennaa wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ruuxii faaqa iyo faqri iyo baahi ku dhacdo oo bini aadamka iyo khalqiga la aada, baahidiisa lama daboolo. Ruuxiisa markii faqriga iyo baahidu ku dhacdo Ilaahay la aada, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhow yahay inuu risiq u keeno, ama ha soo degdego ama daahe, baahidiisa waa la daboolayaa. Laanna wuxuu la aaday Allaha haniga ah, Allaha haniga ah, khasaa'intiisu buuxdo, raxiimka ah, addoommadiisu markay baryaan waxay ka baryaan siiya. Adiguna waxaad kanna wuxuu la aaday miskiin aan waxba dhaamin, oo ku qoslaya, oo ku maadsanaya, oo xaqiraya, oo muxuu ahaay yasaya ayaad wax la aaday. Sidaas daraaddeed baahidaada la dabooli maayo. Waa mas'alada muuqato waaqica markaad fiiriso dadka dawarsada ee wax weydiistee ku nool, iyadoo wax danoo ku kallifaysa aysan jirinoo shaqo heli karaanoo xoog leeyihiin, haddana shaqo ka dhigtay inay baryootamaan. Waxaad arkaysaa weligood iyo cimrigoodu baryadaasay ku nool yihiin. Weligood iyo la taajiri maayaan, wax u dhigmi maayaan, baahidoodu daboolmi mayso. Nebi Maxamed baa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, baahidii baahi unbay u sii jiidi. Sababta waxa weeye khalad buu galay. Khaladkan meeshaad la aaday ma jirto masaladu. Xoolaha dhankaad u doontay uma foofin, meeshaa wax kaama jiraan. Rabbigaa aad tabaaraka wa tacaala oo weydiiso, intaad kaaftoomi kartana kaaftoon. Sidaas daraaddeed ummaddan nebigeedii Moxamed ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam kitaabkeeda Qur'aanka tarbiya wuxuu siiyey addoonku inuu dhidido oo shaqaysto oo wax soo saaroo kaaftoomo oo uusan cidna cuskanin oo khalqiga ka kaaftoon. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii kaaftooma Ilaahay baa kaafiya, ruuxii isdhowrana Ilaahay baa dhowra tabaaraka wa tacala.
Ilaahay baa dhowra tabaaraka wa tacaala.